Waxa kale oo jira xeerkuu sheegaya gabadha hadday ku hawaawidan inay iska yar jeceshahay.
Haye. Waa gartay, hadday ku riyooto.
Hadday ku riyooto. Waan ku dhahaa ninka waan ku dhadhaba ay tidhaahdo iisoo dhaadhiciyo weeyaan.
Haye. Marka xeerku wuxuu dhigayaa in ninka odayga lasoo dhaadhiciyo.
Ninkaa way loo soo dhaadhicin hadday iyadu rabto, hadday isku dacwado waa loo soo dhaadhicin ninkaas ya. Laakiin ma farafarin ninkii, waxba kuma samayn, way ku hawaawiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sida aynu ka warqabno maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Diridhaba ee dalkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo bandhigay xeerka Ciise, halkaasi oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka kala socda guud ahaanba Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo dalal kale oo fara badani ay isugu yimaadeen, isla markaana bandhigga xeerka Ciise oo sidaynu ka warqabno Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UNESCO ay aqoonsatay iyadu, ayaa halkaasi bandhigiisu au ka dhacay. Haddaba xeerka Ciisow maxaa tahay? Siduu saamayn ugu yeelanayaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed? Ma xeer keliya ku koobanba beelweynta Soomaaliyeed ee beesha Ciise, mise guud ahaanba Soomaalida kalena dhaqan ahaan iyo xeer ahaan intaba saamayn ayuu ku leeyahay? Barnaamijka waxaa wax badan ka iftiimin doonaa Dr. Zakariya Axmed Xasan oo ku sugan dalka Beljiga, xoogogaalla u ahaa tan iyo markii hawshaani ay bilaabantay. Dr. Zakariya, marka hore soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal, waan soo dhaweynayaa adiga iyo maaragta TV-gaaga SSTV 24. Aad baan u dhowahay, dadkana dhegaysanaya eena daawanayana aad baan usoo salaamayaa.
Waayahay Sakariya, dadku waxay isweydiinayaan, iyaga oo dabcan inta badan Soomaalida ay ku baraarugeenuun in UNESCO, hay-adda u qaabilsan arrimaha dhaqanku, ay aqoonsatay xeerkan Ciise, bandhigiisuna oo ka dhacay magaalada Diridhabe. Bal marka hore xeerka Ciisow maxaad ahayd haddaad bulshaweynta u faahfaahiso?
Horta xeerka Ciise waxa weeyaan xeerarka kale ay Soomaalidu soo yeelatay waxba kama duwana. Waxa qura uu kaga duwan yahay xeerka Soomaalida kale, xeerka Ciisuhu iyaku way xafideen xeerka. Xeerku wuxuu 16kii qarni markii kala guurkii Axmed Gurey iyo Portugiiska ay dhulka dagaalada xagga ay ka dhaceen, maamulkii amba imaaraadkii Axmed Gurey xagga maaragtay ay lagu baabi'iyey ee dadkii iyo waddankii geyiga Soomaalida amba ilaa inta regionka Soomaalidu kolkaa uu ka dhacay wax maaragtay chaos uu ka dhacay dhibaatooyin badan maaragtay ay yimaadeen, maamul la-aan ay timiday meesha ay burcad uu maaragtay uu dhulkii ka dilaacay, reerba reerka kale ku duulaya ee maaragtay dhacayay amba baabi'inayay, waxyaalo badan maaragtay yaa meeshii chaos foolxun baa ayaa Geeska Afrika markaa ka jiray. Marka haddaba dadkii isbahaysigii dad Soomaalida meesha jiray waa la isbahaystay. Isbahaysigii iyaa maaragtay la yidhi maxaan kagu maaragtay dhibaatooyinkan aan kaga bixi karaynaa? Dhibaatooyinkan waxaan kaga bixi karaynaa unbaa la yidhi maaragtay annakoo bal isku duuban oo dad mida ah inaan bal aan maamul xeer leh aan samaysano oon ku kala soconno, si aan gudaheennana nabadgelyo aan uga helo oon xeer u dhiganno, wixii dibadda naga soo duulayana annakoo midaysan oo markaa da mid ah maaragta aan iska daafici karno. Waxay ka dhigan tahay xagga Ingiriiska maaragtay necessity baa jiray, interior iyo exterior. Marka Baahidii iyaa keentay in gudana lays abaabulo, laysmaamulo oo xeerkii la samaysto, dibaddana wixii maaragtay cadowa laga maaragtay laga daafaco. Waxa weeyaan xeerka Ciisuhu marka kolkii ay wakhtiga ay dhigayaan 16kii qarni, markii xaggan wadanada maaragtay westernka la yidhaa ilaa America, kolkan waa waqtigii Americaba maaragtay cadaan dadkii reer Yurub ay xagga u qaxayeen ee guumaysanayeen, yaa waktigaas xeerka maaragtay Yurub iyo dhulka markaa ka jira iyagu maanta annaka maaragtay nagu faanaya democracy iyo human rights iyo wax nagu faanaya, waktigaa iyagu waxay ahayn barbarian system bay ku wada shaqaynayeen oo xuquuq meesha ma jirin. Boqortooyaa jirtay, aristocrat baa jiray, dadka kale ee maaragtay masaakiinta maaragtay aad baa loo cadaadinayay. Dagaala iyaa dhexdooda kol kastaba ka socda, barakac baa ka socda ilaa America baa kuwa barakacooga ku tagay, ilaa Australia, ilaa Africa markii dambe ku wada yimiday. Marka waxa weeyaan xeer maaragtay waxay lahaayeen, xeer waxay lahaayeen rigid oo boqortooya oo dictatoria iyay lahaayeen. Marka xaggan xeerka Ciise kolkaa waxa weeyaan wuxuu arkay xeerkii kolkaa wadanada Carabta amba Carabtii timida oo boqortooyo ku shaqaynaya, boqortooyona maaragtay isku guumaysanaya. Sidaa daraaddeed markaa xeerkii kolkaa ay dhigayaan raggii dhigaya waxay yidhaaheen boqor baan samaysanaynaa, structure baan samaysanaynaa, laakiin boqorku awood ma yeelanayo, xeerku naga wada dhexeeyo, xeerkuna ka wada sarreeyo. Sidaas iyay markaa u dhigaan xeerkii. Marka waxa weeyaan de maxaa la odhan karayaa? Ma waxa weeyaan xeer la odhan karaya law of state ba mise waa maaragtay state?
Monarchy, waa monarchy markaa miya? Monarchy macnaha?
Monarchy maahan. Marka isu monarchy waa la dagaalamayay. Ugaas monarchy maahan, ugaasku waa ugaas weeyaan, laakiin awood kuma le, awood maaragtay waa figure sidii spiritual oo kale ah, laakiin dee maaragtay uu laakiin awood uu wax ku xakumo amba wax ku caburiyo amba wax uu guddida yaa xoog leh, waxa guddida ay soo jeediso iyo waxa loola yimaado yaa maaragta uu gooyaa. Waayo waxay samaysteen ba hadda structureka sida u sameeyeen, waxay sameeyeen ganda wax la yidhaaho 44 oday ka kooban, 44. Waxay sameeyeen guddigii bay sameeyeen sida maaragta assemblyga oo kale oo boqol iyo boqorka la yidhaah. Waxayna sameeyeen 12kii reer ka kooban iyay sameeyeen oo sidii ministerial oo kale oo ugaaska iyaku la taliyo, ugaaska la fadhiya. Marka hadday arrin ay timaado oo loo fadhiisto, arrin weyn kolkay timaado, waxaa laisku yeedhaa assemblyga boqolkaa laisku yeedhaa. Arrin kale oo maaragtay xasaasiya amba xeerka wax lagu biirinaya amba xeer cusub kolka la yimaadiina, gandaha loola tagaa. Gandaha ayaa markaa ratification ku sameeya xeerkii amba xeerkii kale ku daro oo yidhaahda waxan wax nagu cusub, markaa sidaas iyaan arrintaas maaragtay uga bixi karaynaa, arrintaan maaragtay sidaa loo maaragtay qodobka a gasho amba paragraafka a gasho oo sidaas iyo maaragtay ganduhuna u ahaa. Ugaaska waxa weeyaan de kolkii waxa loola yimaado yaa de waxa weeyaan waa afar iyo hadduu 44kaasi kolkaa waxay ula yimaadeen ugaasku meesha fadhiyo waa 45 bay yihiin. Marka hadda wax la isku qabto oo de ay noqoto 22 iyo 22, ugaasku kolkaa waxaa loo baahan yahay wax maaragtay majoritygii baa loo baahan yahay. Ugaasku kolkaa waxa weeyaan xagga uu joogo wax kale ma odhanaya, arrintu tay isaga ay la noqoto inay ku fiican iyuu samaynaya.
Ayuu goynayaa. Waayahay, Dr. Sakariyow, dabcan beesha Ciise waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed. Beel kasta oo Soomaaliyeedna dabcan dhaqan u gaaraa iyo xeerar u gaaraa ayay leeyihiin. Maxay kaga duwan yihiin ama muxuu kaga duwan yahay xeerkan Ciise xeerarka kale ee beelaha Soomaaliyeed iskood iyagu waxay u isticmaalaan?
Waayo xeerka Ciise wuxuu kaga duwan yahay xeerka Ciise waxaa buuggaas waa buuggan ka qoray weeyaan.
Waay.
Marka buuggan waxaan isgarab dhigayay xeerka iyo xeerka Ciise ee xeerka Soomaaliyeed ah iyo xeerarka kale ee maaragtay state philosophyga la yidhaah maaragtay ee Qarbigu ay sameeyeen raggii filosofiyadii badnaa, sida Ham oo kale, Rousseau oo kale, Hegel oo kale, Marx oo kale, Machiavelli oo kale. Raggaasi waa kuwii the state philosophyga iyaka way dhigan, nin iyo sibuu wax u dhigay u dhigana. Maanta waa ta lagu dhaqmo, oo maantahaan xeerka Europe maantahaan westernku ay ku shaqeeyaan waxaa la yidhaha Napoleon Code baa la yidhaha. Waa ka Napoleonka lagu shaqeeyo ilaa maanta ay leeyihiin. Waxa weeyaan ka ugu weyn ay kitaab ka dhigteen qarbigu waxa weeyaan waa social contract amba contrat social amba social contract uu sameeyey Rousseau weeyaanka ugu weyn ee reformka weyn Europe ka keenay. Kolkii maaragtay dad xaggooga waxa weeyaan waa class interest baa jiray, oo ah kolkii monarchigu uu jiray de Ingiriiskana waa arkaysaa, waa garanaysaa, waxaa jiray qolooyinkii lordska iminka kuwa yidhaaheen marka waxa weeyaan waa aristocratkii markaa jiray. Marka waxaa soo baxay industrial revolutionkii marka uu jiray, waxaa soo baxay bourgeoisie cusub baa soo baxay, waxaa soo baxay proletariagii, shaqaalihii baa soo baxay. Inkastoo haddana xaggan qolooyinka aristocratku ay lahaayeen dad sidii maaragtay addoonsi oo kale ah uga shaqaynaya xagga maaragtay beeraha iyo kulli tii oo maaragtay majorityga taana way jiray. Marka conflict, class conflict baa meesha jira. Marka ninka Rousseau uu ka fikiro, wuxuu yidhi: "Sidee maaragtay systemkan wax uga bedeshaa?" Marka wuxuu yidhi maaragtay kolkaaba waxaan social contract uu sameeyey oo mujtamac bal ay contract wada seexdaan, contractgaas oo lagu wada heshiina: war inakuna lacag baa haysiina, lacagtaa wax ka keena oo dadkan maaragtay wax ka siiya, inakuna maaragtay dee dadkan xoolahooga u daayo, maaragtay revolution iyo rabash iyo waxba kincinna. Bal sidaa waata maanta socialka maanta jira ee Europe maanta ay ku nooshahay, ee dadka maaragtay saboolka wax sociala la siinayo iyo kulli waxaas ayaa ka timid si maaragtay loo qaboojiyo xaggii maaragtay mujtamacii. Marka mujtamaciina sida ay isku xidhnaato, solidaire loo sameeyo. Marka xeerka Ciisuhuna waxa weeyaan waa xeer maaragtay, waayo kuwan Europeanku waxay kolkaa ay sameynayeen maantahan ay yidhaaheen waxaan helnay equality. Kolka ay kuleeyihiin waa political equality iyo maaragtay la helay oo sinaan xagga siyaasadda, laakiin xaggii dhaqaalaha iyo xaggii socialka sinaan ma jiro. Adiga arka maaragtay capitalistigii baa jira, bourgeoisigii baa jira, dadka xaggii socialkana waa la kala sarsareeya. Xagga xeerka Ciisuhu markaa wuxuu dhigay: war waa inaa la wada sinaado xag dhaqaale, xag social iyo xag siyaasadeed.
Marka waxaad kaga dhabayseen arrinkii ahaa Ciise waa wada Ciise oo nina caaro bareera, soo maaha?
Ha, equality taa Ciise un ma khusaynayn, nin kasta oo Soomaaliya ku dhex nool mujtamaca Ciisaha wax la takooraya oo laleeyahay adigu reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, waxay ka dhigan tahay sidii, inkastoo Ciise ay tahay, waa sidii universalka oo kale ay ka dhigan tahay. Wuxuu Ciisu yidhaa wargaalka camalkiibaa caddeeyey, maaragta waa nin Ciise.
Waa nin Ciise waay. Dr. Sakariyow, dadku waxay isweydiin karaan waqtigan xaadirka ama 2025-ka maxaa ku soo beegay in xeerka Ciise UNESCO oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhaqanka in ay aqoonsato? Maxaa kusoo beegay?
Horta waxa weeyaan waxa wanaag leh, xeerkii waa lagu dhaqmayay, laakiin qoraal looma dhigayn kolkii hore, qoraal ma. Marka dad maanta ahaan mutacalimiina ayaa soo baxo arrintii qoraal ka dhigay, kuwa af Soomaali ku qora iyo kuwa af Faransiis ku qora. Marka inankii af Faransiiska ku qoray waxaa la yidhaha doctor, waxaa la yidhaha
Marka waa la turjumay, waa la turjumay.
Kiisa weli lama turjumina. Kuwa kale af Soomaali bay iyaa lagu af Soomaali baa qaarkood ay ku qoran yihiin, oo ka af Soomaaligu maaragtay aad buu uga badan yahay kani. Cali Muuse la yidhaha inankan kuu sheegay, Cali Muuse buugiisa isagoo af Faransiis buu ku qora, buu ku qalanjabiyey, jaamacaddu kaga qalanjabiyey isagu maaragtay. Marka tiisaas.
Waa kaan aniguna maaragta buuggayga isagan tiisa referencean ka yeeshay ahayd, buuggaysaan ka yeeshay oo kolka kale maaragta kusan. Buuggan waxaan ku keenaa weli kaagama sheeken. Buuggan waxaan ku keenay waa weeyaan kolkii iminka dagaaladii maaragta sokeeye ee Soomaaliya ay ka dhaceen yaa maaragtay isweydiinta iyaan isweydiiyey. Waxa weeyaan khaladada maxaa noo keena? Khalado weyn baa meeshan mujtamaceena Soomaalida jira. Kolkii xorriyadda la helay waxaa nugu jira ahayd colony baa nugu jira. Xaggana British colony baa haysta, xaggan Italian colony baa haysta, xaggana Amxaar baa haystay, marka xaggan kale Faransiis baa haystay. Waxaa jiray dhaqanadoodii baa meeshan annaka maaragtay noo keeneen ee nagu qasbeen. Tii maaragtay islaamkana waan haysanay, tii sharcigiina aad looguma dhaqmayn oo diintii sharcigana laguma dhaqmayn. Marka waxaa noo wada yimidaha dhaqamaa noo yimida, xagga Carabta nooga yimida iyo xaggii maaragtay Eurobiyaankii koloniga nooga yimid. Markii xorriyadda la helay sistemyadii baa la qaatay. Sistemkiiba markii baarlamaanka ugu horeeya Soomaaliya baarlamaan dimuqraasiya iyuu ahaa oo baarlamaankii la dhisay, sistemkii baa lagu dabaqay. Sistemkii wuu socon waaya, waa kii maaragtay afgambi uu dhacay. Militarigii baa yimiday. Militarigii kolkuu yimiday, kacdoonkii uu yimiday, ayuu yidhi socialism, scientific socialist state baa nahay uu yidhi. Socialismkii iyo dhaqankii Soomaalida haddana way isqaban waayeen. Tii hore ee maaragtay parliamentarian democracygii jiray iyo dhaqankii Soomaalidu way isqaban waayeen. Qabiilkii weli xaggii kama bixin oo 70 ilaa 80% dadka Soomaalidu weli baadiye ahayn, wax magaalada soo galena way yaraayeen, dadka wax bartay cilmi waaweyn lana way yaraayeen. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan Soomaalidii confusion baa ka galay, tii islaamkana confusion baa ka kale, waxyaalahan dhaqanadan kalena confusion baa ka galay, dhaqankoogiina maaragtay iyo dhaqanadanna way isqabsan kari waayeen, waana la isku dayi kari waaye wax intellectual, ummad Soomaaliya intellectual oo timid warbal waxyaalahan dhaqankeenii iyo waxyaalahan noo yimid sideen isku qabadsiinaa, sida Asiatika wadanada Aasiya way isqabadsiiyeen, sideen isku qabadsiinaa dhaqanadan iyo dhaqankeenna iyo waxyaalahan kale noo yimid, sideen isku qabadsiinaa oo dadka Soomaalidu ay u wada socdaan. Marka ayaan arko markaasuu igu ajhuuray buugkani inaan bal xeerkiina aan doono, waayo wax kaloo qoraala markaa ma jirin. Markaa qoraalka ninkan Cali Muuse, Dr. Cali Muuse buuggiisaa qornaa, kaa referencean ka soo qaatay iyo de ma aragtay iyo xeerarkii kale ee maaragtay qolooyinka filosofigu ay dhigeen baan iyaan comparisons kaga dhigay.
Ku xigatay.
Marka waxaan arkay xeerkani inuu maaragtay run ahaan haddaa maaragtay uu state uu samaysan lahaa uu kaga fiicnaan lahaa hadday markaa state ay samaysan lahayn. Marka su-aasha waxa weeyaan iyagoo xeerkaa kolkaa leh maxay maaragtay ay u samaysan waayeen waddan, ay u samaysan waayeen dowlad? Maxaa dowladnimo u diiday oo institutionna leh oo structureka institutionna u samaysanaya u diiday? Waxa taa u diida waxa weeyaan waayo dee criteriagii state amba way buuxinayaan oo waxay ahayn dee eeg stateki marka
Lagu dhisi lahaa. Marka dabcan xeerkani waa xeer dhammaystiran oo qaab maamul ahaana u dhammaystiran.
Wuu dhammaystiran yahay oo saddexdii criteria ee maaragtay wuu buuxinayaa ee ahaa dadkii may jiraan, xadkii muu jiraa ee dadku ay ku noolaanayeen muu jiraa, maahina awooddii may jirtaa. Bas waxaa ka maqnaa un awood qaybsigii institutionada loo dhisayay, oo hadday institutionadii ay sameeyaan oo institutionadii dhaqaalaha ay sameeyaan, institutionadii kale soo wax adigu sida maanta ahaan institutionada ay abuuraan, institutionkii booliiska iyo militariga ay abuuraan, way socon lahaayeen. Maxay u diideen? Waxay idhahan haddaan institutionnaan abuurro waa inaan maaragta aan tax qaadno, aan cashuur ka qaadno dadkii. Cashuur haddaan ka qaadnana boqortooye meesha isku bedeli oo boqorkan meeshan ama kahaan aan nidhi awood ma lihin, yaa hadhow toole cashuurtani si hagaagsan looguma camal fali karayo.
Aad iyo aad.
Marka ugaaskiya dadka ku xeegaaran iyo kulli yaa noqon doona maaragta dad plutocrat noqon doona amba dictatoriyaal noqon doona, oo markaa sidaa daraaddeed ummadii kale caburin doonta. Kolkaana maaragtay nabadgelyana ma imanayso. Caburis hadday meesha timaado oo maaragtay laysku awood sheegtana dhibaatadii baa meesha ka imanaysa. Sidaa daraaddeed inaanan maaragtay tax qaadin, maaragtay sidaa structurekaas ha ahaado, sidaa iyakoo ah iyo dede kolonigiina uu ku yimiday dowladda Ethiopia oo kolkaa iyadu iska ahayd feudal, iyado boqortooyo ahayd oo addoonsi uu jiray, slavery uu jiray, Oo aad u xun maaragtay, xeerka ay lahaayeenna aad u xun ah, xeer primitive ah. Yaa kolkaa isweydiin la xeerkan primitiveka ee maaragtay Abasiniyankan ay lahaayeen sidee u guumaysan karaan ummad Soomaaliya oo xeer leh u guumaysan karaan?
Aad iyo aad, doctore. Markaynu dabcan sidaad noo sheegtay, xeerkani waa xeer dee dhammaystiran oo farqooyinkiisa iyo tuducyadiisa kala duwanay ay dabcan ay ku dhamaystireen oo buuggaaga saabad kusoo koobtay sidaad noo sheegtay. Markaynu dul istaagno gaar ahaan arrimaha qoyska ama xeerka arrimaha qoyska, oon ognahay inay in badan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise baan idhaahdo, ay inay si fiican u fahmaanay ay aad ugu nugul yihiin. Bal arrimaha dhinaca qoyska haddaad u dhaadhacdo hal iyo labo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta xeerka qoyska wuu badan yahay. Qoyska maaragtay isqaba si iyaa loola camal falaa oo xeerkiisu iska leeyahay. Qoysku markaa de waxyaalo badan uu ka kooban yahay, maaragtay islaanta maaragtay awoodda ay ku leedahay guriga, odayga maaragtay waxa maaragtay ka saaran xaaskiisa iyo maaragtay
waajibaadka
reerkiisa waajibaadka ka saaran. Waxaas maaragtay xeerku wuu u dhiga, maaragtay way wada jiraan. Xeerka kale maaragtay xagga kale ee mujtamaca reeraha siday maaragtay solidaire u noqonayaanna taana waa loo dhigay, oo ah in maaragtay taan kuu sheegay weeyaano, reeruhu hadduu reer saboola uunba meeshaasi uu jiro oo la arko baahidii, waxa waajib ka ah inay maaragtay kuwa kale ay bixiyaan gargaar oo reerka maaragtay la baahi tiro oo reerka ay dhisaan oo reerka loo dhiso. Taana maaragtay waajibaadka ka saaran. Marka waxa weeyaan haddana wuxuu kaga duwan yahay maaragtay xeerka Ciisuhu xeerka kale ee maantahan Occidentoga xagga maaragtay dumarka xuquuq badan buu, waayo dumarku waa muhiim, xuquuq badan buu u furay xagga dumarka. Maadaama xagga dumarka xuquuqo badan uu furay, iminka horta de magta inkastay leeyihiin qofka xaas qofka haweene ee la dilo waa 50, laakiin inta kale iyaa ka badan wejigeyga haddaa midigta, isha, gacanta midig, oo waxaan u jeedaa dabanadeeda, sankeega, dabnaheega, gacmaheega, tu kastiba waxba u leedahay oo ay ka qaalisantaha. Oo haddaa wax la yeelo, hadday wax dhibaata ka soo gaadho, amba odaygayga ka soo gaadho, amba dad kale ka soo gaadho, waxyaalahaas maaragtay waa waxyaalaha maaragtay dumarka aad loo ilaaliyo inaana maaragtay lagu dhibaateyn oo maaragtay. Marka waxa weeyaan ta kale waxa weeyaan taan kuu sheegay, dadku faraxumays way iska faraxun yihiin oo iska dhibaato badan yihiin.
Kufsigoo kale.
Ha, kufsiga oo kale. Marka waxa weeyaan dee gabadh hadduu qof uu xumeeyo, uu diido, uu yidhaa anigu maaragt, ay gabadhii tidhaaho ninkaabaa aniga maaragtay faraxumeeyey oo sidaas, de waa loo soo fadhiisanayaa. Hadal qura unbaa ninkaa la weydiiyaa, wax kale lama weydiiyo.
Waa gartay.
War ma aragtay?
Ma la kulantay?
May, maba aragtay.
Waaye, macnaha jamaac ma la samaysay?
May, taaba maahin, ma aragtay maahin, ma aragtay gabadhaas?
Aragtideeda ma aragtay gabadhaas?
Haa, taa xidhaysaba waa taabaaba xidhaysaba. Dad maya ma odhan karayo, waan arkay buu odhan karaya. Waxa kale dad anu lama seexanayo, anu waxba dede waxa ma jirto. War ma aragtay, haa mise maya? De ma odhan karayo.
Doctor, haddii au intuu arkay laakiin auna la seexan, sharci ama xeer siduu qabanaya ninkaas?
Iyadaa
Gabadhiina hay leedahay waa ninkaas odayga.
Waa ninka odayga. Kol hadday gabadhaasi ay tidaan ninkaasi waa reerkiisi waa loo yeedhayaa, gabadha reerkeyga waa loo yeedhayaa, dadkii waa loo yeedhayaa. Ninka dadka maaragtay garsoorka hadalka qura uu weydiinaya, war ma aragtay weeyaan gabadha.
Waayahay.
Hadduu diido waa dhaar, dhaartana Ciisuhu wuu nacaa.
Waa gartay. Ka dhaaro, ka dhaaro.
Ha, dhagar soo du oo dhaar ay soo dumin baa la yidhaha.
Waayahay.
Ya.
Waa gartay.
Dhagar ii soo duwo oo dhaar ay soo duwin.
Waayahay.
Markaa reerkiisaaba diidayaba marka la yidhaaha waa gabadha.
Aan kaa dhex gala, odayga raalleya.
Dee diinteennu waxay qabtaa haddii kufsigaasoo kale lasoo eedeeyo in gabadhii afar qof ay ku soo eedeeyaan, in weliba xaaladdu ay bariga dhexe ahayd, markaas uun in dee sharci la xukumi karo. Laakiin xeerka Ciise hadduu leeyahay gabadhaas ma aragtay, isaguna uu leeyahay waan arkay tusaale ahaan, laakiin anigu dee lama jiifsan ama uma galmoon oo kale, iyaduna ay leedahay waa isaga, muxuu xeerka Ciise u dhigayaa markaa dabcan mar kale?
Gabadha ka awood weyn.
Waayahay, teedaa la dhegeysanaya.
Teedaa la dhegeysanaya. Ma aragtay? Khalaas, ma aragtay? Waa aragtay weeyaan, waa qaado. Inan yaroo waxay qabsatay ilmaadeer ruma anna.
Haye.
Iyo arrintaasi qabsatay.
Waa gartay, nooga biyo dhac.
Markaasuu yidhi gabadhu rag kalena way la tumanaysa, bititititi bay la tumanaysaa, aniga maahan. Aabbahay baa meesha joogay dee. Kolkaan aabbahay odayadiin baa yidhi war ma aragtay? Ma arkin ma hebel. Aabbahan baa ku yidhi war yaa dhegeyso, ha mise ma aragta, ha mise maya? Waan arkay. Waa guursanaysaan buu yidhi gabadha, khalaas.
Waad hee.
Waa guursanaysaa.
Waayahay, yarkuna ninkaasina wuxuu ku eedeynayay inay rag kale jireen.
Rag kale ay jireen.
Waa gartay.
Uurkaa ay lahayd hadduu ka qof kale leeyahay adiga ay ku calmaday gabadhaasi oo leedahay nihni ma jirtee, gabadha waa ku qaadanaysaa, adigaana maaragtay guursanaya.
Dee ragga dulmi bay qaban, doctor, miyaa la odhan kara marka? Waayi.
Sidii bay ku qaatay. Maxaa ku geeyeen?
Raggu way ku dulmayeen miyaa la odhan karin marka, mar haddii gabadhu ninkii uuna ay farta ku fiiqday, iyagoo rag kalena ay jiraan, saa ninkaa aad maadeerka tiina uu sheegayahay oo dee xoog lagu marsiiyey, miyaanay raggu dulmanayn?
Waa si dulana weeyaan, laakiin de eg iminka dhakhtarra ma jiraan oo diyaantii lama eegayo oo dhiiggii lama eegayo, wixii lama eegayo.
Waa run, waa run.
Maanta waxaabaa dadkii maaragtay kala saaraya.
Absolutely.
Ma garan? Laakiin de waktigii diyaaneniya ma jirin. Marka hadda ilmihii yaraa inuu cidlo noqdo uu maaragtay la yidhaa wicilanba waa fakri, waa la diidayaa, waryaa waa ku qaadataa la yidhi, khalaas, gabadhii way ku calmatay. Waxaa haddana jira hadday gabadh adigoo dad maaragtay iskaaboola ayaa tidhaaheen oo maaragtay dee nin iska shaqaysto, aqal iskale oo aqal iska iibsaday, ay gabadh aqalka kugu soo gasho, waan ku calmaday ku tidhaa.
Waay, ma diidi kartaa?
Taa horta waa laba weeyaan, amba waa ku qaadani.
Haye.
Amba waa xaali.
Ha, xaal baad bixini, xaal.
Ha, aqalka gabadhii inta xaal baa bixin, xoolaa la qaadi, aqalkaygii baa nabadgelyo lagu geyn, reerkaygii baa lagu geyn.
Sax.
Sidaas iyaa lagu geyn. Gabadha intuu laad ku jiido uu feedh ku jiido sida maanta soma aqalka iga baxa, waxaas ma jirto.
Socon mayso.
Waxaas ma socon.
Waa gabadh dee usoo hoyatay reerka ama ninkaas usoo hoyatay oo soo calmatay, ma garatay?
Waa sidaa weeyaan.
Marka waa run, haddii la saarayana dee xeer baa lagu saaraya, waa in gabadhii la xaal mariyaa.
Waxa kale oo jira xeerkuu sheegaya, gabadha hadday ku haawadan inay iska yar jeceshahay.
Haye. Waa gartay, hadday ku riyooto.
Hadday ku riyooto. Waan ku dhahaa ninka waan ku dhadhaba ay tidhaahdo iisoo dhaadhiciyo weeyaan.
Haye. Marka xeerku wuxuu dhigayaa in ninka odayga lasoo dhaadhiciyo.
Ninkaa way loo soo dhaadhicin. Hadday iyadu rabto, hadday ku dacwado, waa loo soo dhaadhicin ninkaas. Ya.
Haye.
Laakiin ma farafarin ninkii, waxba kuma samayn, way ku hawaawiday.
Waayahay, waa wariyo.
Waa riyo weeyaan. Da markaa riyadeedii de waxaa la yidhaha wadaniyahan de maaragtay gabadhaa way ku riyaata de ad waa sidee? Waxa weeyaan gabadhaa waa inuu maaragta xaal uu bixiyo, uu yidhaa de bas anigu dama guursanaya, gabadhaa waa inaa la xaalo si uun loo xaalo.
Doctor Sakariya, ma gabadh intay seexatay uu nin iska riyo ku calmatay waa ninkii loo soo geed fadhiisanay, weli xoola laga qaadaya hadduu yidhaahdo ma rabo.
Ya. Marka taasina way jirtay.
Waayahay.
Ta kale waxaa jira dee sodohda.
Hahey.
Yaa barigii hore ta sodohda waxa ahayd dee sodoha berigii hore dee kolkii ay la yidhi sodoh la kufsado maxaa lagu sameeyaa, de markaa dee xeer fiican bay lahaayeen, wax fiican baa la bixinayay.
Sax.
Maal fiican baa laga bixinayay.
Waa run.
De damacii baa batay.
Haa, hay sodohu hay cabanayeen loodhi waa nala kufsaday.
Sodoh kastaba waxay tiraan hebel baa i kufsaday, hebel baa i kufsaday, way badatay deed.
Haye.
Markaasaa la yidhi warda arrintii way badatay, wax runaya wax beenana kama garanayne.
Haa, marka aan kaa dhex gale, Sakariya, muxuu dhigayay xeerka Ciisuhu haddii la yidhaahdo sodoh waa la kufsaday?
Gabadh waa la kufsaday la yidhaha.
Sodoh ama waa la kufsaday ama dee waa la xumeeyey sodoh.
Hada waa aniga kuu sheegaya, berigii hore xeerku sodohda qiimo weyn buu siinayay
Waan gartay.
oo ganaax weyn baa maaragtay qofka ay sheegatay lagu qaadayay.
Waa yahay.
Laakiin de cabashadii sodohdaa badatay.
Way xadhka goosatay.
Hadda kolkay arkeen ma meeshii inay wax ku helayaan,
Waa yahay.
iyo dee sodoh kastaba tiri de waa lay kufsada, waa lay kufsada, si ay wax maal u hesho.
Haye.
De markaasaa la yidhi arrintaa la joojiyo, sodoh la kufsadaa loo subkaa la yidhi, xaggaa ku joogsada,
Madaxa loo subko.
madaxaa loo subko.
Waayahay, xoola la siin maayo.
Xaggii bay ku joogsatay, xaggaaba maaragta arrintaas ay ku dhammaatay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan haddana waxaa jira kufsashada saddex lugalayda ah, islaanta tukubaysa.
Haye, maxay tahay taasina? Maxay tahay?
Waa islaanta tukubaysa dee usha sidata.
Haa hey, waa yeelkaa.
Waa yeelka rag iska damaaciga jira, iska damaaciya way iska jireen de.
Waa gartay. Haye.
Muxuu samaynayo
Haye.
de marka de kolkol ay iska damaacayeenna way jirto, aniga hebel baa sidaa ii faraxumeeyey odhanayeen.
Waa yeelkaasi.
Haa, de marka waxaa la yidhi xabad dameer iyo ri iyo buullo loo dhiso lagu xaaleeya, buullo aqal yaroo loo dhiso,
Waan gartay. Aha. Aha. Ha loo dhiso. Aqal, haa, buul oo aqalkii baadiyaha.
waa baadiyaha loo dhiso, waa markii baadiyaha lagu xaaleeyaa maaragtay xaala loo siiyo.
Haye. Haye.
Marka taasina sidaasay ahayd.
Waa gartay.
Taas kale waxa weeyaan waa ta hablaha yaryar weli qaangaar gaadhin hadday ka naxaan ragga,
Aha. Sidee uga naxaan?
nin qaawan bay arkaysaa.
Nin qaawan waa yahay.
Nin anigi mar inaan kuu sheegay marra habeen dhaweyda,
Waa gartay. Sax.
gabadh waxaa jirtaa la yidhi gabadh dhalinyaro ah, 13 jir, 14 meelaha ilaa 15 jir, gabadh ayaa oo xoolihii wadda iyaa dixdii inay biyo u maaragtay ka soo waraabiso xoolihii u geysay.
Haa.
Waxay aragtay nin weyn oo maydhanayo de xisaabtiina ka laalaato
Waa yahay. Waa yahay.
oo qaawan.
Waa gartay.
De gabadhii way naxday, suuxday.
Way suuxday.
Haa
Darajoogay ka dhacday.
haa, way suuxday, dhacday.
Haye.
Way qayliday, way suuxday, way dhacday.
Haye.
Gabadhii waa lasoo qaado oo la yidhi war maxaa dhaco? De ninka qaawan bay aragtay.
Haye.
Dadkii kale geljira meelaha la joogjooga.
Haye.
De markaasaa de ninkana da iska barto isagoo iska maydhana, de dumarka kuwa dumarka iska waaweyna xoolaha way iska garab maraan xoolaha.
Haa, marka dhinaca kale uga jeestaan.
Haa, oo maba sii caaneeyaan.
Tii yareed, tii yareed markii arag
Tii yareed way naxday. De markaasaa haway suuxday, waa la qaado, de waa la isla fadhiisto.
way suuxday. Haye.
War waxaa la yidhi qayladeedu may u qayliday mise way ka qayliday?
May u qayliday mise way ka qayliday?
Haa, may ka naxday mise way u naxday, ku naxday?
Haye. Haye.
De dumarow maaragta arrintaa bal nalaga soo ogaada, rag uma sheegaysa deede.
Waa run.
De dumar baa dad la yidhi arrintaas soo xaaleeya oo loo dhiibaa.
Haye.
De dumarkii baa yidhi de hooyo waa sidee, mahamad baa kuu qaaday oo waa sidee oo iyay odhanaysaa, iyaa la weydiinayaa.
Haye. Haye. Haye.
De hadday ay de dumarku waa iska jirojiroolo maaragtay, haa iyo mayadoodu way iska yar badan yihiin, dumarkuna de way yaqaaniin.
Waa run.
Marka hadday la ogaado de inay gabadhani maaragtay ay hamaddu ay u qaaday, ay u qayliday, de arrintaa waa inaa la xalleeyo, xal loo helo.
Hahe. Haa. Haye.
Wayna yar tahay.
Marka ma ninkii miskiinka xeer baa ninkii qabanaya marka miskiinkaa miya?
Ninka isaga horta kolkiiba xeerku wuu qabtay.
Oo alaabtaada maxaa xaggaa usoo dhigtay la yidhi.
Waayahay.
Ya, oo isagoo dhagaha loo geshay. Iyadiibaa waa in loo dhaqan celiyo gabadhii. Marka haddana waxa maaragta hadday ka naxda ay waxaan ay jadiid u ahayd, wax maaragtay aan ka naxaan arkay, dumarku waa inay u sheegaan, ay u dhaqan celiyaan, ay tidhaahda waxaas wuu ku sugayaa.
Waa hawl imaan doonto kuu taalla ee ka nixin.
Kuu taalla la yidhaaho. Marka waxa weeyaan ninkii horta sidaabaa loo ganaaxay oo la yidhi gabadha waa kufsataa lagu yidhi. Waa nooc mina kufsi. Maxaa adiga meel idiloo maaragta xoolaha la keenaya ay dumar imanayaan, haween, maxaa adiga maaragta cawradaa dibadda usoo dhigtay oo maaragtay expositiona usoo dhigtay?
Banaanka keenay.
Isaga dhagaha loo saas waa nooc mina maaragtay dad
Xadgudub, xadgudub.
Xadgudub ah oo maaragtay gabadha kufsadoo kale ka dhigan tahay. Marka taana waa xeerka. Way badan yihiin, waxyaalo badan baa jira oo iminkaan madaxa ka hayn oo dadka
Alcumuum xeerkan Ciisuhu in badan ama xuquuq fara badan wuxuu siiyey dumarka, ma odhan kartaa?
Haa, wuu siiya xuquuq badan bay leeyihiin dumarku. Xuquuq lugtaasi, lugta midig waxay leedahay mag, lugta midig tu kale bidix way kala qaalisan yihiin. Jirkaygu meel kastaba waa qaali, wuu ka qaalisan yahay jirka kale. Taa weeyaan.
Waayahay, ugu dambayn Doctor Sakariya, xeerkan Ciisihu dhaqan dabcan waa xeer dee dhaqan galay oo intaasoo sano hore u jiray. Saamayn intee leg ayuu ku yeelanayaa deegaanadee ayuuna dabcan aw si toosa au uga dhaqan galaa ama au uga jiraa? Ma deegaanada beesha Ciise keliya ay degan yihiin ayuu ku egyahay?
Horta imikaanta xeerkan waa xeer Ciisuhun dhexdooda un maaragta isku
maamulaan.
Hawshiisu xagga Ciise u yaala, inkastoo imika intii magaalooyinka lasoo galay oo laguba dhaqmin run ahaanteed qaar, laakiin in certain ways waa lagu dhaqmaa. Kolka maaragtay dadka iswada garanayaan iyo hadday dhibaata ay timaado la isku yimaadaa oo markaa lagu dhaqmaa oo laga maarmaa dowladda sheekadeeda iyo waxaas. Oo dhaqankaas ilaa imika wuu jiraa, magaalana wuu jiraa, miyigana wuu jiraa. Miyigana wuu kusiiba badan yahay iyo maaragtay wadam iyo tuulooyinka aad buu ugu badan yahay. Marka horta xaggaa waa lagu dhaqmaa. Xagga Soomaalida de laguma dhaqmo de. Xagga Soomaalida kolkol de xeerarka iska jira unbaa lagu dhaqmaa maahine. De sidan Ciise xeerka ugu adag yahay ugu dhaqmayo maaragtay Soomaalida kale uguma adko. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan maantahaan xeerkan in dadka Soomaalidoo idil yaan odhan lahaa, weliba khaas ahaan kuwa dowladda ku jira iyo mutacalimiinta Soomaalida iyo especially sociologa iyo kuwa maaragtay bartay xeerarka bartay, kuwa xeerarka bartay iyo kuwa taariikhda bartayba, in la fadhiisto oo xeerka Ciisaha la wada eego, xeerarka kale ee noo yimidana la eego. Marka maxaa mujtamaceena Soomaalina ay darsiyaan waa kuwaan aan waxaan aan isku maamuli kari laanahay sistemyadan kale ee jira, weli dhibaatooyinkaygii maaragta aan ka bixi laanahay, bal xeerkeennii iyo dhaqankeennii bal dib aan ugu noqonno oo dhaqankeennii bal aan soo dib revival aan uga dhigno, aan soo jadiidino, xeerarkan kaliyana aan isku eegno, maahana sharciga Islaamka waxaan ka eegno sharciyadan kale ee adduunkan kale ay noo keenaan, dadkan kale ee ajaanibka ay noo keenaan aan eegno, teeniina aan eegno, ta Soomaalidana. Soomaali badan oo xeerarle baa jira, iyaga qudhadooda inaa study lagu sameeyo oo laga soo wada qaado, marka la isku geeyo oo annagu waxaan leenahay dadka Soomaalidu ay leedahay oon isku maamuli karayno oon dhibaatada maanta ummadda Soomaalida haysata aan kaga bixi karayno, intaa la sameeyo iyaan maaragtay iyo.
Ugu dambeyn, xeerkan, xeerka Ciisaha iyo diinteena Islaamka sidee la isku waafajiyey? Qodobo ku jira oo matalan ka hor imaanaya diinta Islaamka ma laga saaray? Siday isku waafaqayaan shuruucdii diinteena Islaamka iyo xeerkan Ciisuhu?
May, horta waxyaalo meelo badan way iswaafaqayaan, bas meesha qura ee la iswaafaqayn diinta Islaamka Ciisuhu iyo xeerka Ciisuhu waa dhowr meel. Meel horta xagga Qof hadduu qof dilo, Ciisuhu ma dilo.
Waayahay.
Lama dilo qofkaas, diyadaa laga
Marka xeerka Ciise kuma jirto in qof loo dilo qof dilay.
Looma dilo, waayo Ciisuhuna wuxuu jiro, waayo hadda wuxuu Ciisuhu diidaa maaragtay in layska haduuda qof revenge baa jira, maxaa maaragtay in In la aargoosada, aargoosashada waa mamnuuc xagga Ciisuhu, waa xeerku aad buu u diidaa.
Aargudasho.
Qoyska ninka wax dilay yaa dhabarka laga saara maaragtay dembigiisii iyo wixii oo qasab ay tahay reerkan kale in lagu magdhabo oo magtii la bixiyo oo magtaas sidaa lagu bixiyo. Maahina haddaan nin ay dhaawacaan oo qoys kale ama reer kale nin kale laga dhaawaco, ninkaas waa inay buullaa la yidhaha, aqalkaa loo dhex fadhiisinaya ninkaa ilaa intuu ka bogsanayo. Gurigaagaabuu fadhin, uu jiifi oo beelin oo cuntaysiin oo dhakhtaragayn oo kulli xaggaabuu kuu fadhin ilaa intuu bogsanayo. Oo kolkaa la yidhaa xeer dib baa laysku soo noqon, war ninkii ma bogsada? Haa. Ma ka dhacay? Haa. Xaggaasaa maaragta laga bixi karay. Ta kale ee laysku maaragtay Ciisuhu kaga xeerka Ciisuhu xataa Islaamka kaga duwan yahay waxa xaggii Islaam maaragtay sharcigii waxaa la yidhi nin tuuga waa inaa gacanta la gooyo. Ciisuhu ma gooyo.
Waayahay.
Gacanta lama gooyo. Nin tuuga reer buu leeyahay, reerkiisa horta taa reerkiisaa horta maaragtay ganaax ku dhacaya, reerkiisa inay qabtaan ninkaas.
Sax.
Hadday bataan reerkiisaa qabanaya, waa la calaamadaynayaa, calaamad baa xaggaa
Inuu tuug yahay.
Inuu tuug yahay.
Marka xeerka Ciise kuma jirto qofka qof dila in loo dilo iyo qofka waxada in gacanta la goyn karo.
May, waxaas ma jiro xagga xeerka Ciise, taas uu kaga duwan yahay maadaama xabsi uu jirona. Xabsi horta ninka Ciise ee baadiya wuxuu ugu naco waa xabsi weeyaan. Qof bini aadam xornimadiisa laga qaado.
Absolutely, sax.
Inaa xornimadaa la iga qaado ma doonayo kuleeyahay.
Waa sax.
Marka waxa weeyaan iminka magaalooyin haddaad tuulooyin badan oo maaragtay dhulka Ciisa xabsi ma jiro, xabsi waa mamnuuc.
Way necab yihiin xabsiga.
Waa la necab yahay xabsiga.
Aad iyo aad.
Xabsi maaragtay ma jiro. Waxay jecel yihiin xornimaday aada uga helaan.
Marka nabad, marka qofka hadduu xabsi necab yahayna dembiyada kuma dhiiranaya inuu sameeyo dabcan.
Waa sidaa weeyaan. Marka waxa weeyaan adigu markaas sidaas iyo mujtamacu maaragtay ay u kala socdaan. Iyakiiba ilaa maanta sidaa ugu soo dhaqmayeen, iyay ilaa maanta ayna laga fikirin war xeerkan uu fiican yahay. Maanta iyaa la ogaada kolkii iminka UNESCO la geeyey. Marka inanka aan kuu sheegaya Cali Muuse ee buuggii hore qoray iyaa UNESCOga ka shaqaynayay, buuggiisiina uu presenteeyey, buugagii kale ee dib loo qoray la presenteeyey. Markaa Darraba waxaa laga sameeyey heritage wax la yidhaa oo maaragtay ay gabadh iyo dhalinyaro reer Dardhaba ay arrintan soo wadeen ilaa dowladda Etoobiya ay la galeen, dowladda Jabuuti ay la galeen, dowladda Soomaaliya ay la galeen. Adigu wixii sida u socdeen maaragtay ilaa lagu qanciyey maaragtay UNESCO lagu qanciyey, UNESCOga ay daristay, aada u daristay, ee aragtay ay siday u dhaqamayaan iyo siday ay tahay, ay yidhahaan war waxaa nakaba nagaba horreeyaba maaragtay waxaana nimanka annagu aan ku faanfaanayno waxay dadka mar horeba ay sii lahaayeen ay maaragtay ku dhaqmayeen. Sidaas weeyaan.
Absolutely. Waa hagaag. Doctor Sakariya, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka iyo sida aad ummadda Soomaaliyeed uga faahfaahisay guud ahaanba bandhigii xeerka Ciise ee dhowaantan lagu soo bandhigay magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guud ahaanba anagoo isku duuban waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way to Learn School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara.
Oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learning School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.